Haddaba in lala tacaalo ama in la daaweeyo cudurkan loo yaqaano rheumatismka aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay haddii la isku dayo in cudurkan la daaweeyo, waxaa hoos u dhacayo difaaca jirka. Tusaale ahaan, daawooyinka lagula tacaalo cudurkan waxay hoos u dhigaan difaaca jirka, taasna waa xaalad kale oo aad u khatar badan. Haddaba calaamada ugu caansan ee dadka qaba cudurkan la yimaadaan hosbitaalada waa xanuun kala goosyada ah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa cudurka loo yaqaano rheumatoid arthritis ama Soomaalida u taqaano rheumatismka ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Haddaba rheumatismka ama cudurka loo yaqaano rheumatoid arthritis waa mid ka mid ah cudurrada ku dhaco kala goosyada. Haddaba cudurkan wuxuu ka mid yahay cudurrada loo yaqaano autoimmune disease, waana cudurka ugu caansan ee cudurrada noocaas ah oo ku dhaco bini'aadamka. Haddaba cudurkan inta ugu badan wuxuu saameeyaa kala goosyada jirka ayuu saameeyaa. Haddaba cudurkan waa mid ka mid ah cudurrada loo yaqaan autoimmune disease. Autoimmune disease micnaheeduna waxay tahay waa in difaaca jirka weerar uu geysto qayb ka mid ah jirka, sida kala goosyada inuu difaaca jirka weeraro. Difaaca jirka wuxuu qalad u fahmayaa qaybo ka mid ah jirka, kadib weerar ayuu ku qaadayaa. Markuu weerar ku qaadana, waxaa meeshaas ka dhalan doono caabuq ayaa ka dhalan doono. Caabuqaasna wuxuu saameyn doonaa guud ahaan kala goosyada jirka, gaar ahaan meelaha uu saameeya waxaa ka mid ah jilbaha iyo qoobka ayaa ka mid ah iyo gacmaha ayaa ka mid ah. Haddaba cudurkan wuxuu inta badan u badan yahay dumarka marka loo fiiriyo ragga. Waxa saxda ah ee sababo cudurkan ma la garanayo, laakiin waxyaabo lala xiriiriyo ayaa jiro. Tusaale ahaan, cudurkan waxaa lala xiriiriyaa waxyaabo la xiriiro hidde-sidayaasha qofka. Tusaale ahaan, inuu qofka ka dhaxlo waalidiintiisa ayaa lala xiriiriyaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee lala xiriiriyo waxaa ka mid ah jinsiga qofka. Haddaba cudurkan inta badan wuxuu u badan yahay dumarka marka loo fiiriyo ragga, wuxuu u badan yahay dumarka. Sidoo kale waxyaabaha lala xiriiriyo inuu qofka ku dhaco cudurkan waxaa ka mid ah qaab nololeedka qofka. Haddaba cudurkan inta badan wuxuu soo ritaa dadka si aadka u isticmaalo sigaarka. Sidoo kale cudurkan wuxuu soo ritaa dadka isticmaalo alkolada ama noocyada kala duwan iyo khamriga. Sidoo kale cudurkan wuxuu aad u soo ritaa dadka aan qaadanin cunooyinka isku dheelitiran. Hadda waxyaabahaas ayaa lala xiriiriyaa cudurkan loo yaqaano rheumatismka, laakiin ma la garanayo waxa saxda ah ee sabab. Haddaba calaamadaha cudurkan rheumatismka waxaa ka mid ah, calaamada ugu caansan ee lagu arko dadka qaba cudurkan waa kala goysyo xanuun. Sidoo kale mararka qaar waxaa la arkaa inay kala goysyada soo bararaan ayaa la arkayaa. Sidoo kale mararka qaarna waxaa dhacdo marka la riixo kala goysyada ama marka la taabto inuu qofka damqado ayaa la arkayaa. Haddaba cudurkan inta badan wuxuu saameeyaa kala goysyada jirka ayuu saameeyaa. Tusaale ahaan, wuxuu saameyn karaa kala goysyada jilbaha ayuu saameyn karaa. Inta badanna wuxuu saameyn karaa, inta badan bukaanada qabo isbitaalada markay noo imaadaan waxay ka cawdaan labada dhinac. Tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin labada jilbo ayaa i xanuunayo, labada qoob ayaa i xanuunayo, labada gacmood camaacunta ayaa i xanuunaysa ayaa inta badan ku cawdaan. Haddaba cudurkan inta badan ma saameeyo hal kala goys oo keliya. Tusaale ahaan, wuxuu saameynayaa labada kala goys, tusaale ahaan labada jilbo inuu saameeyo ama labada qoob inuu saameeyo ama labada camaacun ee gacanta inuu saameeyo ayaa inta badan dhacdo. Haddaba rheumatismka keliya ma saameeyo hal kala goys. Tusaale ahaan, qof haddii uu ku yimaado oo ku yiraahdo jilib keligiis ayaa xanuunayo, inta badan ma dhacdo inuu noqdo rheumatismka. Haddaba rheumatismka waa bilateral, labada dhinac ee jirka. Tusaale ahaan, labada qoob inay qofka xanuunaan ama labada jilbo inay qofka xanuunaan ayaa inta badan lagu arkaa. Sidoo kale calaamadaha kale ee lagu arko dadka qaba cudurka rheumatismka waxaa ka mid ah inay adkaadaan kala goosyada jirka. Sidoo kale calaamadaha kale ee lagu arko dadka qaba rheumatismka waa waxa loo yaqaano bilateral carpal tunnel syndrome. Haddaba carpal tunnel syndrome waxa waaye in neerfaha maro halkan, kaasoo loo yaqaano median nerve, cadaadis la saaro. Haddaba median nerve inta badan cadaadiska la saaro, waxaa dhacayso inuu qofka gacmaha ka dareemo xanuun. Haddaba rheumatismka wuxuu sababaa caabuq kala goosyadan. Haddaba caabuqaas marka wuxuu sababayaa in neerfaha loo yaqaano median nerve cadaadis la saaro. Marka median nerve cadaadis la saarana, waxaa imaan doonta xaaladda loo yaqaano carpal tunnel syndrome. Carpal tunnel syndrome waa calaamado oo lagu arko gacmaha. Qofka wuxuu arkayaa inay gacanta xanuunto, sidoo kale wuxuu arkayaa inuu gacanta ka dareemo kabaabiyo, sidoo kale wuxuu arkayaa Inay gacanta noqoto mid aad u kulul. Haddaba dadka qaba rheumatismka inta badan waxaa lagu arkaa carpal tunnel syndrome, oo ah labada gacmood. Qofkii waa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay labada gacmood camaacunta ayaa i xanuunayso. Haddaba rheumatism inta badan waa bilateral. Mararka qaar waa dhici kartaa inuu saameeyo hal kala goos, laakiin inta badan wuxuu saameeyaa labada kala goos ayuu inta badan saameeyaa. Sidoo kale calaamadaha kale ee lagu arko dadka qaba rheumatismka waa indha qaleel. Sidoo kale calaamadaha kale ee lagu arko ama calaamadaha kale ee caanka ah ee lagu arko qofka qaba rheumatismka waa daal joogto ah. Haddaba qofka qaba rheumatismka inta badan wuxuu ka cawdaa daal aad u badan ayuu ka cabanaya. Wuxuu ku leeyahay markasto waan daalan. Haddaba dadka qaba cudurkan loo yaqaan rheumatismka maxay markasta u daalan yihiin? Haddaba daalka inta badan waxaa ku sababayo markasta jirkooda waxaa ka socdo dagaal ayaa ka socdo, oo waxaa isdagaalayo difaaca jirka iyo jirka ayaa isdagaalayo. Dagaalkaas marka wuxuu khasaarinayaa energy fara badan ayuu khasaarinaya. Dagaalka jirka gudaha ka socdo oo ay isdagaalayaan difaaca jirka iyo jirkeena waxaa ku khasaari doono energy aad u badan ayaa ku khasaari doono. Energygaas khasaaraya marka qofka wuxuu ku sababaysaa inuu markasta dareemo daal aad u badan. Sidoo kale unugyada difaaca jirka, kuwaasoo loo yaqaan antibodieska, haddii ay saameeyaan neerfayaasha jirka, qofka wuxuu dareemayaa daal aad u badan ayuu dareemayaa. Taasna waxay sababaysaa in qofka qaba rheumatismka uu dareemo daal aad u badan. Sidoo kale qofka qaba rheumatismka inuu markasta dareemo daal waxaa sababayo, haddaba qofka qaba rheumatismka markasta haddii uu dareemayo kalagoysyo xanuun, hurdadiisa waa yaraanaysaa. Haddii hurdada qofka ku yaraatana, wuxuu dareemayaa daal. Tusaale ahaan, haddii aad hal habeen dhafarto, maalinkeeda waxaad dareemaysaa daal. Ugu dambeyntii, qofka lagu arko calaamadaha rheumatismka waxaa wanaagsan in loo sameeyo baaritaano si loo xaqiijiyo inuu qabo cudurkan. Sidoo kale ama dhanka kale, daaweynta cudurkan aad ayay u adag tahay, maxaa yeelay daawooyinka loo isticmaalo cudurkan waxay hoos u dhigayaan difaaca jirka. Haddaba difaaca jirka qof bini aadan ah in hoos loo dhigana waa xaalad halisteeda badan.